Daawadayaal, kusoo dhawaada EBC Channel waa alaabaad kala socotaan wararka caalamka, warka degdega ah, falanqaynta wararka iyo warka Soomaaliga. Daawasho wanaagsan, ha mogaanina. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Indiya iyo Bakistan. Bakistan oo sheegatay inay soo riday 25 ka mid a droniska ay leedahay dalka Indiya. Xaaladda dagaalka oo kasii daraysa. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa soo saaray muuqaal video ah oo muujinaya maababka eerboota ka tirsan dalka Israa'iil, taas oo ay sheegeen inay beegsan doonaan. Warwar iyo walaac weyn ay ku soo kordhisay dadka shacabka reer Israa'iil. Qodobadaas ayaanu ku faaqidi doonaa warkayaga. Daawasho wanaagsan. Dagaalka u dhexeeya Indiya iyo Pakistan ayaa kasii daraya saacadba saacadda kasii dambeysa. Dagaalku waa uu socdaa. Waxaa lasu adeegsanayaa hubka noociisa kala duwan, diyaaradaha droniska loo yaqaano, diyaaradaha dagaalka, madaafiicda iyo ciidamada oo iyagu gacmaha isla gaadhay. Xaalku ma qurux badna. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalkaasi, khasaaraha ay kala sheeganayaan labada dhinac iyo guulaha ay kala sheeganayaan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Bal aynu ku horeyno guulaha ay kala sheeganayaan labada dhinac. Dalka Bakistan wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan ee saacadaha hadda u dambeeya soo baxaya in ay soo rideen diyaarado gaaraya ilaa 25 dronis ah. Waa hadalkaasi uu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Bakistan. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay laayeen in ka badan ciidamo 50 gaadhaya oo xadka ay isku laayeen. Diyaaradahan droniska ah ayaa ah kuwa iyagu ay sameeyaan dalka Israa'iil, taas oo ay ugu deeqday Israa'iil dalka Indiya. Bakistan waxaa kaloo ay sheegtay in 80 diyaaradood oo ay Indiya ku soo weerartay Bakistan ay soo rideen shan ka mid a diyaaradaha dagaalka ah. Diyaaradaha dagaalka ee ay Bakistan soo riday waxaa ku jiray diyaaradda dagaalka ee caanka ah ee uu soo saaro dalka Faransiiska ee loo yaqaano Rafale. Diyaaraddaas waxaa xaqiijiyey sirdoon u hadlay dalka Faransiiska ayaa xaqiijiyey in ay diyaaraddaasi ku jirtay diyaaradihii ugu horreeyey ee maalintii Arbacadii ay soo riday dalka Bakistan. Dhinaca kale, Bakistan waxa ay wadaa weerar xoogan oo xagga madaafiicda artilleriga ah oo ay ku garaacayso goobaha ciidamada Indiya ay fadhiyaan ee xadka ah. Guusha ugu weyn ee ay Bakistan ku taamayso maanta ayaa ah in difaacooda cirka uu yahay mid aad u heer sarreeya, islamarkaana guulo waaweyn u soo hooyay dalkooda. Nidaamyada difaaca ee ay Bakistan isticmaasho waxaa ka mid ah nooca loo yaqaano S-300 oo ah ka uu soo saaro Ruushku. Sidoo kale waxa kale oo ay isticmaashaa mid kale oo la yidhaaho HQ-9, kaas oo isaguna ah mid Chinisku soo saaro, islamarkaana Chinisku uu ka soo koobiyeeyey S-300-ka oo uu wax ka bedelay, casriyeeyey oo awood sare u yeelay. Dhinaca kale, ciidamada cirka Bakistan ayaan iyagu dab yarshideen. Waxa ay haystaan noocyada diyaaradaha kala duwan ee loo kala yaqaano J-10 oo ah mid khatar ah oo ay soo saaraan Chinisku, iyo JF-17 oo ah mid ay iyagu farsamaystaan dalka Bakistan, iyo F-16 oo loo yaqaan Falcon. Diyaaradahan ayaa iyagu wacdara ka muujiyey dagaalka, islamarkaana waxay ahaayeen kuwii soo riday diyaaraddii Rafale ee Faransiisku lahaa. Diyaaradaha Chinisku soo saaro ee loo yaqaan J-10 iyo nidaamka HQ-9 ee nidaamka difaaca Chiniiska uu soo saaro ayaa saamiyadoodu suuqa kor u kacay kadib markii ay wacdara ka muujiyeen dagaalka Indiya iyo Pakistan. Indiya ayaa iyadoo ah guusha ay sheeganayso in ay weeraradii ay ku qaaday Kashmiirta Bakistan ay ku dileen 100 ka mid ah argagixisada soo weerartay Indiya, waa sida iyagu hadalka u dhigeene. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay soo rideen drones ay Bakistan ku soo weerartay Indiya. Indiya waxa kaloo ay sheegtay in haddii Bakistan ay weerar xoog leh soo qaado in ay si cadho leh ay uga jawaabi doonaan. Dhinaca kale, Indiya waxay sheegtay in Bakistan ay soo weerartay saldhigyada ciidamadooda ay toos u soo abbaareen oo aanay waxba kala gabanba, sidaa daraaddeedna dagaalku uu yahay dagaal dhab ah oo qadhaadh. Ceebta Dul hoganaysa dalka Indiya ayaa ah diyaaradii qaaliga ee Rafale ay ku soo iibsatay malaayiinka dollar oo la soo riday indhahooda shan ah. Talabaada kale oo iyadana usoo raacday maanta ayaa ah in drones faraha badan leh laga soo daadiyo oo gaaraya 25. Wararka hadda soo dhacaya inta aan khadka ku jirno waxay sheegayeen inay dronesku marayaan 29 diyaaradood. Ilaa iyo hadda sida dagaalku u socdo, waxaa la odhan karaa Bakistan ayaa iyadu ah mid guulo waaweyn soo haysay, maadaama ay ku jiraan difaac. Hay-adda xuquuqda bini'aadamka ayaa iyadu dhaleecaysay in dad shacab ah la laayo, islamarkaana waxay uga digtay labada dalba in ay ilaaliyaan xuquuqda shacabka kana fogaadaan in meelaha dadku ay joogaan la duqeeyo. Marco Rubio, xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ayaa isna maanta ku celiyey in ay dagaalka joojiyaan oo ay xaaladda dejiyaan, aan loo baahnayn in uu dagaalkaasi sii socdo. Haddaba wixii ka soo kordhaa dagaalka Indiya iyo Pakistan, EBC Channel waxa ay kusoo gudbin doontaa saacad iyo daqiiq kastaba wararka dambe. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyagu soo saaray video muujinaya maababka eerboodo ku yaala dalka Israa'iil, kaas ay ugu talagaleen in ay ku aarsadaan, waa sida halka ay u dhigeen. Eerboodadan ayaa waxaa ka mid ah eerboodka magaalada weyn ee Xayfa iyo kuwo kale oo dhammaantood waxay ku yaalaan dhulka Falastiin ee la haysto. Haddaba arrintani waxa ay walaac iyo warwar ku abuurtay dalka Israa'iil, taas oo ay ka walaacsan yihiin in ay aarsadaan Xuutiyiintu, islamarkaana ay si xun u aarsadaan sidii iyaguba ay u burburiyeen eerboodkoodii Sanca. Lama oga xaqiiqda dhabta ah waxa ay samayn doonaan, balse waa mid aynu ka dhowr sugi doono. Jariiradda Jerusalem Post ayaa iyadu arrintaasi ka faallootay, waxa ayna sheegtay inuu yahay mid maskixiyan dadka looga dilayo oo been lagu afuufayo. Waa hadalka si ay u dhigtay jariiradda Jerusalem Post. Haddaba waxa aynu ka dhur sugnaaba waa tallaabada ay qaadaan Xuutiyiintu.